Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Waayaha Nolosha oo aa ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland. Barnaamijka Waayaha Nolosha oo aanu dhinacyo kala duwan ku eegno, doorkan waxaanu ugu kuurageli doonaa xaaladda nololeed ee la dariska ah dadka ku nool deegaanka Ina Qarboosh oo ah duleedka magaalada Hargeysa. Dadka goobahaasi ku nool oo ay ka mid yihiin dad barakac ah oo halkaasi la dejiyey iyo xaaladaha iyo duruufaha nololeed ee haysta ayaanu ugu kuuragelaynaa barnaamijkeennan ee daawadayaal kusoo dhowaada.
Dayar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi. Dayar ooyaysaa tidhi, masaakiin ildarano arxan doonaysaa tidhi, arxan doonaysaa tidhi.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda.
Ima ture ganacsade oontiyo daruurigu, oontiyo daruurigu inta ay marayaan arag dowladayday.
Inta ay marayaan, marayaan arag dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya digtooraadu, adeega caafimaadke ibiya digtooraadu.
Sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Dowladayda.
Baleeg dowladayda.
Dowladayda. Adeega caafimaadke ibiya digtooraadu, adeega caafimaadke ibiya digtooraadu.
Sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, sidaan iilka ugu galay, iilka ugu galay, baleeg dowladayda.
Dowladayda.
Baleeg dowladayda.
Dowladayda.
Halkan aan joognaa waa deegaanka Ina Qarbooshe oo ah dhinaca koonfur bari ee magaalada Hargeysa, oo aan u jirin maaragtay distance u badan. Waxaa halkan laga hirgeliyey moofadan aad arkaysaan ee roodhida lagu sameeyo. Waxaana halkan ku nool dad aad fara badan oo isugu jira dad deegaan ah oo beeraleya ilaa meegaagaha iyo dadka muxuu ahaa barakacayaasha ah iyo dadka magaalada degan, oo marka la isku daro boqolaal iyo boqolaal qoys gaadhaya. Marka waxa aan wareysanayaa bal maaragtay mas-uulka soo saara moofada magaalada muxuu ahaye Qarbooshe. Iga waran.
Walaal, alxamdulilah.
Haye.
Aad iyo aad Ilaahay baa mahadle. Marka moofada hadda anigu waxaan imi dhowaan. Marka baabuurtu way qaadataa, xagga waanu geynaa, suuqan waanu geynaa. Marka si fiican baa nalooga iibsadaa, maasha Allah.
Xaggan maxaad uga jeedaa?
Xaggan degaan faga baa inaga xiga. Marka xaggana baabuur baa u qaata.
Oo deegaanada.
Haa.
Waa yahay.
Xaggana magaala inaga xigta.
Aad baa laidinka iibsadaa marka.
Haa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waan gartay.
Marka roodhi fiican baa naga socota, maasha Allah.
Muddo intee leeg baa ayaa wadeen hawshan?
Muddadu anigu hadda waxaan joogaa ilaa intii bishan.
Haye.
Laakiin rag hore Ayaa ka soo shaqaynaya.
ayaa ka shaqeynaya.
Marka in badan bay socotay moofadu.
Roodhidii intee leeg baad soo saartaan?
Waxaan soo saaraa hadba wax.
Way fiican tahay.
Haa, marka kiish baa baxa, kiish iyo rufuc baa baxa, kiish baa socda, kiish iyo bar baa baxa.
Waa sax weye. Marka kor baa u socotaa miya?
Haa, hadba.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah, aad baad mahadsan tahay. Annagoo kuura gelaynaa nolosha dadka barakacayaasha ee ku nool deegaanka Ina Qarboosh ee duleedka magaalada Hargeysa, waxa aanu waraysiyo la yeelanaynaa odayaasha muxuu ahaye deegaankan dadka ku nool ee maatada ah ee barakacayaasha ah, oo uu ka mid yahay ama hormuud u yahay Maxamed Macalin Xasan oo Bisle ku magac dheer. Maxamed, kusoo dhowow TV-ga Qaranka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, aad iyo aad ayaan ugu mahadinayaa Ilaahay inaadna soo gaadhaan.
Waad mahadsan tahay, adigaa mudan. Maxamed Macalin Xasan Bislo, waxaad nooga warantaa bal xaaladda nololeed ee dadkan deegaanka ah ee aad ka mid tahay odayaashooda.
Xaaladda nololeed horta bulsho badan baa meesha ku nool. Bulshadaas adeegii bulshada waxba kama hayso, sida caafimaadka, biyaha, waxbarashada, waddada iyo wixii lamida. Sidaa darteed aad iyo aad baa waxaan ugu baahannahay in nalaga caawiyo dee arrimaha bulshada oo dhan. Marka hadda waxaaba noogu sii daran raashin oo dee kada dee agaha annagana lagu yarehe qaadqaato, annagana aan si fiican noo soo gaadhin, oo shan qof iyo wax saas ah ayaa bulshadan ka soo gaadheen.
Waayo, maxaa waxaad ka hadlaysaa raashinka dadka barakacayaasha iyo qaxootiga la siiyo ama caawimada la siiyo?
Caawimada. Horta hawshaas waa hawsha dee u daran. Qof bini aadamku markuu wax cuno ayuu nolosha kala raadiyaa. Marka horta taas waa qodobka koowaad ee noogu sii daran weeyaan. Qodobka labaadna musqulaha oo kale iyo maaragtay oo dee qaybta caafimaadka ah, musqulahaasoo kalena way noogu sii daran yihiin.
Looma dhisin musqulo, ma haystaan.
Musqulo ma haystaan.
Waayahay.
Qodobka kale de waxa weeye biyahana weelal waaweyn oon wax ku shubanana ma haysano.
Waayahay.
Sidaa darteed marka waxaan u baahannahay inaad qaybahaas naga caawisaan. Waxaase nooguba sii daran iyaduna oo aad iyo aad baahideedu noo haysaa.
Ayaa ka codsanaysaan dee cidda ay khusayso?
Cidda ay khusayso waxaan ka codsanaynaa waddada horta kow. Horta hadday waddana soo gaadho dee adduunyada oo kale waa noloshii oo dhan.
Waayahay.
Horta cidday khusayso oo dhan waxaan sida maayirka oo kale iyo hay-adaha samafalka oo kale iyo beeraleyda oo kale waxaan ka codsanaa inaan la iska kaashado waddada oo waddada horta si toosa noo soo gaadho, kadibna dee waayihii kale looga sii gudbo. Marka waxa weeye meeshan muddo dee ilaa 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood baan ku noolahay. Intaana dee noloshiina way iska adag tahay. Dee mar kastana waxoogaa dadkuuba na soo gaadho. Maalin mar dhexe waa kii maayirku dee meesha shirka nooga qabtay, wuuna maqnaa hadda ka hor. Hadda marka si tartar leh waxaan uga codsanaynaa maayirka inuu dardar geliyo noloshayadii oo waddadu ay ugu horreyso.
Maayirku wax midin ballan qaaday?
Dee haa, wuu noo ballan qaaday horta inuu waddada noo soo bilaabo, hay-adaha samafalka noo keeno, waxbarashada noo keeno, caafimaadka noo keeno, intaba wuu noo ballan qaaday. Dee ballanqaadkiisiina kolley waxyaaba bilowhi way jiraan, sida madarisada oo kale, waa iskuulka oo kale waa naloo bilaabay. Caafimaadka, qoladii caafimaadku way noo timid, laakiin imaatinkii mooyeen waxqabadkii ma aynan samayn. Laakiin aragtidiisii wax fara badan bay dee tartay, ayay markiiba ayay tartay. Aragtidiisii mar walba wax weyn bay tartay oo dee in nala arkayba tartay.
Waan gartay. Qoysaska halkan ku nooli waa intee leeg?
Qoysaska halkan intan eeg aynu degannahay ku nooli waxaa weeyaan markii kuwa jingadaha halka lagu daro 176 meelahaas weeyaan.
Qoys baa ku nool.
Qoys baa ku nool, haa.
Waa yahay.
Oo de aad garan kartaa dee kolla maalintii imika markay noloshii kale ay ku adka, maalintii magaalada loo shaqo doontaa, kadib habeenkii bay gaabadhu soo yay keenaan meesha.
Waa gartay.
Haa.
Gaadiid u shaqeeya may leeyihin meesha imaado oo?
Laba taksi oo yaryar baa joogta. Labada.
Maxaa laga qaadaa dadka marka halkaa la geynayo?
Dee ilaa 35,000.
Qofkiiba?
Dee haa.
Wadadaa keenaysa.
Wadadaa keenaysa, haa.
Ee ma foga xagga?
Xagga kale way dhowdahay. De waxa weeye marka haddii aan hellaba dee 35,000 baa qofkii laga qaadaa.
Marka inuu tagaa qofkii ku adkaanaysa.
Inuu tagaa ama ka yimaada ku adkaanaysa. Sida baska oo kale baahidanada way tahay.
Maxay ku tiirsan tahay dadka halkan degan noloshooda?
Ma noloshoodu waxay ku tiirsan tahay uun nolosha waxay ku tiirsan tahay uun iyaga xooggooda, wax kaloo nimanka muruqmaalkooda, dhagaxaas.
Xasan Axmed Qarbooshe oo ah isaguna guddoomiyaha deegaankan oo uu runtii ku soo dhoweeyeyna dadka barakacyaasha ah, muxuu ahaaye, dhulkan oo isagu mas-uul ka ahaa. Marka ugu horreysa bal aan weydiiyo Axmed Xasan Axmed Qarbooshe, guddoomiye, kusoo dhowow barnaamijka Waayaha Nolosha iyo TV-ga Qaranka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan idin salaamayaa dhammaantiinba, ummadda halkan isugu timi iyo ummadda islaamka aba ah.
Haddii Ilaahay uu ka dhigo salaan ka bacdi, dadka kan waa tan laydiin warramay arrimihiisii iyo wararkiisii. Dad iska meesha iskaga cadilan oo dee islaama weeyaan, hawshooda iyo danahooduna way fara badan yihiin. Haddii Ilaahay uu ka dhigo, aniga wakhti imika ay ilaa 8 bilood ay ka dambaysay qiyaastii ayuu Suldaan Saciid halkan iigu yimi. Isaga Allaha u naxariisto, Allah yarxamo. Dabadeetana qolyaha sheekhaashta way la socdeen. Dhulka haddii Ilaahay ka dhigo meel ay degaan ma haystaan. Waxaannu kaa codsanaynaa buu igu yidhi in aad siisid dhul haddii Ilaahay ka dhigo ay degaan oo aad caawisid. Meel kaloon uula cararnana waannu garan weynay. Dabeetana suldaankii Allah yarxamee waxba kumaan soo celin, dee hadal iyo gorgortan iyo hadal kale lamaan gelin. Dee suldaanadana waannu ka xishoonnaada, waannu ixtiraamnaa. Dabadeetana waa yahay baan ku idhi. Sidii baa dabadeetana ay igu yimaadeen oo cid waloo kalena ay ku jiraan. Haddii Ilaahay ka dhigo, ummadda degani waa ummad aad u fara badan weeyaan. Dee howlaha iyo danahoodana Ilaahdunbaa qiyaasi karaa. Ummad aan meesha aan ka shaqaynin oo aan haddii Ilaahay ka dhigo aan tijaar aan lahayn oo aan shaqa aanay uga socon, dee danahooda waad garanaysaan. Islaantu haddii ay umusho ama xale haddii foole ay qabato, waa rafaad iyo baabuur caanoola oo lala sugo iyo inkaar mooyaane, ma laha wax dhaqdhaqaaqa ma laha. Dabadeeto haddii Ilaahay uu yidhaahdo meel yaroo MCH yar oo haddii Ilaahay ka dhigo ay daar yari ka taagantay baanu ber hore samaynay, tiina way naga cadilantay oo dowladduna iyo hay-aduhuna wax dawooyinana looma keenin. Waxa lalayaalo wax yaallaa ma jiro oo way iska xidhan tahay. Wax noo dhaqdhaqaajiyana waanu weynay, alxamdulilah. Ta kale ugu sii darani waxa weeyaan waddo ayaan dunida aan jirin. Hadday waddan ay jir wadda haddii ay jirto, dee dadka hawshan way ka kala yaraan lahayd. Haddii Ilaahay ka dhigo, dee daqiiqadda waa lagu tegi kari lahaa magaaladii. Halkan markaanu joogno ilaa iyo Kuweytigu waxa weeyaan waa 6 kilomitir iyo bar weeye. Marka dusha laga soo wareegay xagga madaarka laga soo galana waa 8 kilomitir weeye. Markay caynka ay tahay dhulku dee ma dheera, laakiin waxaa taalla hawl iyo dhibaato iyo dee hawlo fara badan oo dhibaatale baa taalla. Ummad dhan oo halka kan meegaagaha la yidhaahdo, meegaagaha waa laba meegaagood, meegaagta yar iyo meegaagta weyn baa la yidhaahdaa. Ilaa iyo halkaa magaalada annagaa ugu sokayna wax alalayaala waxa meegaag oo dhammaynaa silica iyo darxumadaas baa lagu jiraa. Wadda ma gasho, baabuurra ma soo galaan. Dee nin baabuur isagu iska lahoo la qabqab yidhaahdo oo meel iyo dantiisa ku taga mooyaane ma jirto wax waddooyin la yidhahdo wax dhaqdhaqaaqa midna ma jirto.
Ma la xidhiidheen maaragtay, ma la xidhiidheen hay'adaha wadooyinka? Tusaale ahaan magaalada idinku waxaa u jirtaan 6-5 kilomitir baad u jirtaan imaka tusaale ahaan. Marka ma la xidhiidheen tusaale ahaan meeyarka oo kale ama golaha deegaanka, duqa caasimadda, ma weydiiseen wadooyin in laydiin sameeyo?
Alle baarak fi dowladdii hore iyo mayradii hore iyo waanu weydiinay, laakiin wax dhaqaaq la yidhaahdo oo waxqabada kamaanaan helin. Oo maayarkan iminka ee cusubna haddii Ilaahay uu ka dhigo khayr Allaha siiye, wuuna soo maray waddada, waanu kala hadalnay, barakacayaasha waanu kala hadalnay. Waxa uu yidhi howlaha ugu faraha ugu dhow haddii Ilaahay ka dhigo wixii aanu idiin qaban karno ayaanu idiin qabanaynaa oo aanu idiin imanaynaa. Khayr Allaha siiyo. Ballan wax noo qaadayba ninkaasaa ka jira gebigiisaba. Ilaahay idankii iskiyoo nabad qaba ayaa Ilaahay sugaya keeni doonaa isagana Ilaahay idankii. Dhibaatada kale way iska fara badan tahay. Annagaasaa wax nala weydiiya, masaakiintii halkaa jooga ayaa wax nala weydiiya. Haddii awoodna ma lihin, hay-adana ma yimaadaan. Ummaddu way cadilan tahay. Ha loo yimaado, ha loo yimaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wuxuu ka mid yahay duqeyda maaragtay odayaasha deegaankan. Isagana waxaanu wax ka weydiinay bal nolosha iyo xaaladda nololeed ee dadka ku nool deegaanka Ina Qarboosh ee duleedka magaalada Hargeysa.
Bismillaah, Ilaahay ayaa mahadle. Marka horeysa wax loo mahadnaqo Ilaahay baa ugu wanaagsan. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta ee maanta halkan lala joogta ee loo uu ka mid yahay Saciid Sakariye Cabdi Surab. Baahayaha meeshan odayaashii hore ayaa ka warramay. Haddii aan yar ka taabto, horta baahiyaha asaasiga ahaa meesha way ka maqan yihiin. Hadday waddo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday biyo tahay, hadday waxbarasho tahay.
Dowladda Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay iskuulaayo kan iskuul bay ka dhistay Meegaagta Weyn, wuu shaqeeyaa iskuulkaas, si fiican buu shaqeeyaa. Allah yaa baarig, wuu ku mahadsan yahay, waanaanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo lagu mahadnaqaynaa maayirka caasimadda Hargeysa cusub oo isaguna halkan lagu soo booqday oo soo arkay barakacayaasha halkan iyo deegaanka halkan oo baahiyahooda aad iyo aad iyo aad uga warhaya. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa isagoo nabad qaba inuu yimaado mar labaadna uuna kulansiiyo. Markii uu noo yimi waxaa noo timi wasaaraddii waxbarashada, waxay noo dhaqaajisay iskuulkii madarisadii, si fiican baa iminka loo dhigta. Wasaaradda caafimaadku way noo timi, waxa ay noo ballanqaadeen inay lix qol noogu daraan afar qol, labada qol ee dhisan. Ballanqaadka waanu ka haynaa. Waddada hawsheedii waanu ka ballannay maayirka inay waxaanu ku darsanno, wixii aan ku darsanaynina gacanta ayaanu ku haynaa, wixii aanu ku darsanaynina gacanta ayaanu ku haynaa. Waxaanu leenahay wax iyaga waanu si dhaqsale baanu u keenaynaa. Waxa horta noogu darayna waaba waddadaaba, Noloshoo dhamina waddadaas bay ku xidhan tahay.
Noloshoo dhan.
Haddii iminka habeenkan caawa gabadh halkan laga foolto, gaadhigan ku soo qaadnaa 6-daa kilomitir wuxuu soo soconayaa saacad kun buleeda markay ugu badan ugu yar tahay, wadda xumaan awgeed. Marka waxaan leenahay waanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee u horreeya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in nalala arko horta baahiyahalan ka jira. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga magacayga waxaa dhahaa Cabdiyaasiin Faarax. Waxaan ka mid ahay bulshada imka halka taala degan muddada 8-da bilooda. Waxaa weeyaan sidaa odayaasha hore oo sheegeen, dee baahida taallaa waa taa ay ka dhawaajiyeen dhammaan odayaasha hore dhamaysaday u dhan tahay. Markase la eego halkani, marka la eego suuqa Hargeysa oo kale waa heen intay Hargeysa u jirtay inteeda kale. Marka la eego masalluhu intuu jiro magaalada masallaha, marka la eego buurta kala jeexan oo kale, marka la eego halkan kuweydiga xaggan loo dhaafo ugama fogintay. Waayo markaanu eegna marka goorada soo soconnaa baanu eegnaa aragnaayo kuweydigu saldhigga New Hargeysa wuxuu jiraa 7 kilomitir, annaguna kuweydiga waxaanu jiraa 6 kilomitir, 5, 6 kilomitir oo xalaa ama ilaa 6 kilomitir meelaha. Dadka caynka hadda Hargeysa u degan Hargeysay ka xogsanay baahidooda ku dabaraan. Markaa la'aanta lambar one waxaa loogu daran waddo. Haddii aan waddo helno dee tanaanu ka xoogsi tegi lahayno, dee guuligaa baanu ka shaqaysan lahayn, ma garata. Halkaa waxaan siday odayaashu u sheegeen baahida ugu weyn asaasiga horta waa waddada. Wax lagu heli karaa hal saac buu kula soo soconaya gaariga. Idinkuba waa soo marteen waana aragteen baahida taalla. Marka taasi waa baahida halkaa ka jirta waddada. Baahida kale asaasiga dee suuliyadiisa u sheegeen odayaashu ma yaallaan, caafimaadkay ka mid tahay. Dadku dee bannaan ku farfadhiista. Wasaaradda caafimaadka halkaa waxaanu aad uga codsanayna, waxaan filaya in iyadu ku shaqeynayda qaybta suuliyada inay caafimaad darra aad dee uga jirta meel ay ku nool yihiin dee dadka tiradaa leh oo bannaanka u baxaya oo wasaqdii dhigaya. Dee wallaahi halkaa way iyada qudheedu dhib weyn baa ka jirta. Marka waxa weeyaan halkaana dee taasaa naga haysata. Xagga biyahoo kale meesha shan taangoo yaryar baa yaalla. Maalinka shantaa taangi wada dhammaadaan, xaafadu weli taangeedu dhammaada, booyadu noo timaadaa dee waa 50 foosti ku xisaabtantaa, soo maaha? Marka dee xaafad taangigu ka go'ay biyaha helaan ama laba ka go'aan soo iyada ku wanaagsantaa had jeer. Markay shantu wada go'aanay surmi u dhammaadaan ayay 50 ka odhanaysaa. Dee mar haddaa buuxisan time miyaa iga wada qaadanaysaa, miyay booyadu nagula xisaabtamaan? In badan baan soconaya, wadda xumaa taalla. Taa 50-ka foosteed iga wada qaadan naga wada qaadanaysaan waan idiin keenaynaa, laakiin hal taangiintu naga dhimeeyey noo soo bixi maysa booyadu. Halkaana biyihiina in naloo sameeyo, haddii wax kale la waayo dhaamamka biyo xidhannadoo kale iyo baraagiyoo kale cidda ay noo sameeyaan, sibaa hay'adaha samafalka ama hay'adaha islaamiga ah ee wasaaradda biyahoo kale, cid kasta oo ka tamar gasha xagga biyaha inay biyaha nooga qayb qaataan waa talabaad ee waddada noo helisa iyada iyo caafimaadkuba. Dee MCH-kaygu waa soo marteen, waa aragteen. Meesha waxaa noo dhaqaajisay wasaaradda waxbarashada oo dugsigii dee noo furtay oo iminka laa macallin nooga shaqeeya. Caafimaadku noo yimi, wuu noo ballan qaaday inuu ku daro lix qol sameeyaan, annaguna dhulkii ku ballan qaadeen Xasan. Midda kale waxaan u baahannahay ambalaas u baahannahay qofka bukooda dadka tiradaa leh. Marka lagu dhufto imika 200 iyo something qoys oo mishan lasoo qaaday lagu yaray dad dhowr kun oo qof Dadkaa marka hadda qofka xanuunsado waa in gaadhiga dee rafka ordayo, ninkii lahaa wata lala baryo ama la raadsado ama in geed loo diro. Waa ta labaade, sidii idiin sheegay, 35,000 buu laga qaataa gaadhiga yar halkan ka carara. Marka aan dee dhaweeye nagu soo qora wax ka badanba 70 ay baahidu nagu kalifto ama 80 aanan ku dabrin, waa 35 nafarkii. Haddaanu helno bas waxay noo ahaan lahayd iyada qudheedu wax labaad, kaasina wuxuu ku xidhiyay waddada. Marka sidaasay baahidiyadu tahay. Waanu idin mahadnaqaynaa dhammaan TV-ga qaranka iyo ummadda reer Somaliland oo salaamna dhammaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa meeshan nay qolada gaadiidka u soo baxday caanaha qaada. Qof baa xanuunsaday annagoo joogna ardayadu meel ka fog. Waa nala soo hadla, waxa la yaa kaalay qofkan fool dumare foolas kaalay qaada magaalada geeya. Waa isaga dhexe. War soo cararnaa hadduu guddoomiyaha iyo Xasan Qarbooshe iyo haddii uu tahay muhooyinka ayagaas dee rabaadkaasaan waddadaa u marnaa oo dool gaadhiga qalanka xumaado yaa wadda la'aantaas. Marka SOS-kaas uu u baahan yahay hambalaas loogu soo deeqo oo deegaanka ah. Meegaagta way badantay meegaagtu. Intaasaan kaga baxaya.
Magacaaga noogu horreysay?
Magacayga waxaa la yidhaha Cibaado Maxamuud.
Kor ma yara hadli kartaa?
Cibaado Maxamuud baa la yidhaha magacayga.
Haye.
Assalaamu calaykum, salaanta muslimiintaan idinku salaamayaa kulligiin.
Haye.
Waxaa weeyaan meejan Waxaanu nahay beel idil.
Kor yara hadal wax yar. Haye.
Reefaq Cumar, gaar ahaan buur baan inoogu deeqay Qarbooshe.
Waay.
Buurtii hadduuna dhigay bara ma haysano, kiraanu ka soo baxnay.
Haye.
Kiradii sogsog iyo wax iyo waxbaan jajabino, waanu dalaalimaysan.
Waay.
Karbaashtaan ku fadhfadhinaan ku dalaalimaysan.
Waay.
Bac ma haysano.
Haye.
Suulina ma haysano.
Haye.
Wadi iyo biyo iyo baabuurna ma haysano.
Haye.
Waxaan ku idhi beel idil oonu to aan ugu nimid iyo toanadii oo soo badatay oo fara weyn baanu nahay.
Waay.
Aad dad u tiro badan baan nahay.
Waay.
Marka baahiyaha noogu daran waa wadada iyo suuliga iyo biyaha iyo nafaqada.
Ayaad codsanaysaa?
Ayaanu codsanaynaa inay walaalahanaga muslimiinta eenu jecelahaye haddii leedahay inaa sheekha ina Qarbooshe uu noogu deeqay inaad kaalmaha naloogu daro oo maayirka iyo Muuse Biixi iyo bilista iyo cid waleetaba wixii wax nagu dhaamay inay nagu soo taraan.
Ayaad ka codsanaysaa?
Ayaan ka codsanaynaa iyo hay-adaha.
Waa sax weeye.
Suuliyuhu noogu sii daran yihiin oo dhulkii wada jagaa laga dhigayo oo daasada haddaan iskaga soo daadin waxaana leeyahay jagadayda seed ugu daadin yaa.
Sax weeye.
Docdii baa dib ugu celinaysaa inta yarayda lagu gooyaan dib ugu celinaynaa.
Waa sax weeye.
Marka saasaan codsanaynaa walaalooyin oo ummadda rasuulka in loo soo gargaaraanu rabnaa. Walaalihiina baahan, cudurkii baa imanaya, umushii baa imanaysa, wax alle wax baabuura dhulka kama jiraan iyo wadda toona kama jirto. Marka saasaanu codsanaynaa walaalooyin, wixii muslim wax ka tari jireen waxna looga taro.
Aad iyo aad.
Haa, wixii Ilaahay keena cidi waxba naga qaadi mayse, wixii muslim tari jiree kaalmo ahayd yaanu hay-adda iyo maayirka iyo Muuse Biixi madaxdanada ayaanu ku codsanaynaa.
Intaasi waxaa ku eg barnaamijkii Waayaha Nolosha oo aad ka daawanayseen telefishinka qaranka Somaliland. Tan iyo intaynu ku kulmayno barnaamij ka lamidana, waxa aanu idinkaga tegaynaa anigii iyo Cabdiraxmaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.